Thank everyone. This is quite a group. I have so many friends sitting right here. Oh, there's one that I.
Madaxweynaha Mareykanka oo markan usoo jeestay aqoonsiga Somaliland, casuumaadna usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan u duulaya dalka Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo xaqiijiyey go-aankaasi. New York Times oo ku warantay in aqoonsiga Somaliland ay ka qayb qaateen dalal dhowr ah, kaalinta Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya ayaad warkan ku daawan doontaan. Koonfur Afrikana waxay sheegtay inay Somaliland safiir rasmi u magacaabayso. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa qorsheyneysa aqoonsi dhammaystiran inay Somaliland siido, waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka oo haatan si weyn uga shaqeynaya qorshaha aqoonsiga Somaliland, siday ku waramayso warbaahinta New York Times. Qorshahan uu muddo laga soo shaqeynayay ayaa haatan dhaqangalkiisa la gaaray, waxaana saraakiisha sarsare ee dowladda Mareykanka sheegeen in qorshahan muddooyinka lasoo dhaafay wadahadal ku jiray in haatan banaanka u yimid markii ugu horeysay. New York Times oo wareysigeeda ku horeysatay dhowr diblomaasi, xildhibaano iyo saraakiil kale oo dalka Mareykanka ayaa xaqiijisay in qorshaha Trump ay si weyn Somaliland ugu ololeeyay muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana ay muujinayso heer dhammaystiran oo aqoonsiga looga shaqeynayo. Dowladdu waxay sheegtay in dowladda Mareykanka haatan ay go-aan dhaba ka qaadatay qorshahaas, haatanna keliya la sugayo in Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo marka la fiiriyo sida wax u socdaan. New York Times waxay sheegtay in Mareykanku uu casuumaad u diray wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyayaashiisa gaarka inay booqasho ku tagaan dalka Mareykanka, halkaasoo draft heshiiska labada dhinac ku kala saxiixan doonaan. Kadibna waxay sheegeen in loo gudbin doono labada dhinac heshiiskaasi loo dhammaystiro. Waxay ahayd mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya iyo isbeddelkeeda, waxaana qorshahaas uu qayb ka ahaa dadaalo siyaasadeed iyo xaqiijinta fursad gaara, waxaana si weyn loo leeyahay arrintan muhiimad gaar ah ayay noqon doontaa. Walow dad badan ay ka hadlayaan isbeddelkaas, haddana waa muhiim in dhinacyadu fahmaan sida loo xaqiijin karo isbeddel siyaasadeed. Tanina waxay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka wada shaqeynta iyo hagaajinta xiriirka. Tan ayaana si weyn usoo bandhigi doontaa dadaalo siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo fursadaha gaarka. Walow dad badan arrintan ay si buuxda u aaminsan yihiin, haddana waa muhiim in qorshayaashaasi la gaaro lana dhammaystiro heshiisyada gaarka. Fursado gaar ayayna u noqon doontaa dhinacyadoo dhan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago dalka Mareykanka horaanta bisha nagu soo foodle May. Abriil ayaa wadahadallo ka furmeen dalka Mareykanka, waxaana dhex mareen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Bakaal iyo sidaasoo kale diblomaasiyiin Maraykana. Xafiiska Midowga Afrika ayaa isaguna xaqiijiyey go-aankaasi, waxauna sheegay inay si weyn usoo dhoweyn doonaan. Qorshaha Somaliland aqoonsigeeda waxaa kaalin weyn ka ciyaaray dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidaas oo kale wadanka Algeria, kuwaasoo dhammaan waqti geliyey sidii Mareykanku u aqoonsan lahaa. Qorshahan waxay sheegeen in Mareykanku muddo ka shaqeynayay, islamarkaana ay yihiin qorshe dhaqangal ah, ayna noqon doonto mid kamid a go-aanada ugu habboon ee lagu gaari karo xal deg dega, taasina ay siyaasiyiintu tahay. Haddaba si buuxda ayaa loo taageeray arrimahan, waxaana qorshahaasi qayb ka noqdeen dadaalada siyaasadeed ee isbeddelka amniga iyo wada shaqeynta, waxayna arrimahan xaqiijiyeen in go-aano dhaba la gaari karo. Si weyn ayaa loo xaqiijiyey isbeddelkaas. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in laga wada shaqeeya go-aano siyaasadeed, amniga, danaha gaarka iyo sidii fursad gaara loo abuuri lahaa. Haddaba si weyn ayaa dalalkan uga shaqeeyeen arrimahaas. Haddaba waxaa dadka qaarkood ay u arkaan natiijo wanaagsan oo Somaliland usoo ifaysa maalmaha soo aadan. Somaliland muddo ay aqoonsi raadinaysay, haatan waxaa u muuqda mid kamid a go-aanadaas, waxaana Somaliland ay u aragtahay in aqoonsigeedii haatan uu bannaanka yimid. Madaxweyne Ciro wuxuu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan dowladnimada, ayna ogaadaan xukuumadda inay diiradda saareyso ajandahaas oo keliya, maalmaha soo socdana la aqoonsan doono. Wuxuu xaqiijiyey qodobkaas inay noqon doonto mid guul weyn u noqon doonta qaranka, siyaasadiisa iyo isbedelada kale ee la filayo, kuwaasuu sheegay in muddada soo socda wax weyn ay ka rajeynayaan. Dadaalada socda waa kuwo isku dhafan, islamarkaana la doonayo Somaliland sharafkeedii karaamadii caalamka ku lahayd inay dib u soo ceshato. Waxay xaqiijiyeen madaxda Somaliland inaan rajo laga qabin inay wax wadahadala la yeeshaan xukuumadda Muqdisho oo ah mid fashilantay. Waxayna sheegeen Somaliland inay tahay dal madax bannaan, istaraatiijiya, islamarkaana ammaankoodu sugan yahay, ayna tahay caalamku inay intaasi la fahmaan. Waxay sheegeen inay wax ka shaqaysan doonaan, la fahmi doonaan arrimahaasi gaarka, siyaasiyiintuna ay tahay mid ka mid a danaha siyaasadda ee xilligan horyaala caalamka oo idil. In la qorsheeyo ama la qaabeeyo dadaaladaas, isbeddelkaasna la abuuro waa kaalin weyn oo siyaasiya, waxaana arrimahaas qayb weyn ka noqon karaan danaha dhabta, xaqiiqada saxda iyo in guulo siyaasadeed dhinacyadu ay muujiyaan. Si weyn ayaa loo wada gaaray ajandahaas, qorshahaas ayaana qayb ka noqday guulo midaysan, isbeddelkaas ayaana xaliyey fursado saxa, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaasi inuu miro dhal noqon doono si loo gaaro ajandahaas. Haddaba dadka qaarkood faham buuxa ayay muujiyeen, waxaana la isku raacay ajandahaas inay noqdaan mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee isbeddelka, go'aan qaadashada iyo abuurista fursado gaara. Taas ayaana si weyn u hubin doontaa xal laga maarmaan ah, waxaana arrimahaas ay tahay in dadaal siyaasadeed la xaqiijiyo, la abuuro, guushaasina ay noqoto mid laga maarmaan ah. Haddaba si weyn ayaa Somaliland ajandahaasi u xaqiijisay. Haddaba iyadoo qodobadaasi la hubinayo, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga waxay leeyihiin tani waxay horseeday guulo siyaasadeed iyo in la qaabeeyo natiijadaas, taas ayaana si saxa u saameysay caalamkao dhan. Amniga, kala dambeynta iyo xaqiijinta fursadaha gaarka ayaa si weyn la isugu raacay, waxaana la hubiyey tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa amniga ka qayb qaadan kara. Si loo xasiliyo dowlad dhiska loona muujiyo fursado gaar ah, dadku waxay ku qasban yihiin inay qorshahaasi aqbalaan, waxaana arrintaasi ay qayb ka ahayd dadaalo muddo soo socday si loo hubiyo xaqiiqadaas. Taasi waxay ka qayb qaadatay danaha siyaasadeed ee amniga, kala dambeynta, abuurista fursado gaar ah iyo in dhinacyadu aqbalaan xaqiiqada jirta. Haddaba si weyn ayaa loo soo dhaweeyey ajandayaashaas, waxaana Somaliland ay sheegtay in ay haatan aqoonsigeeda si weyn ugu fadhiso, waxayna sheegtay cid walba oo ka qayb qaadata aqoonsigeeda maanta inay kaalin weyn ka ciyaari doonto dowlad dhiska, ayna soo dhoweyn doonaan. Ajandahan ayaa Somaliland horumar weyn u leh, waxaana dadku dhan ay tilmaameen inay tahay qorshe horumarsan ee guul weyn oo siyaasiya horseedi karta, dadkuna ay aqbalaan xaqiiqadaasi. Waxaana dalbatay in lasoo dhaweeyo ajandahaas, kaasoo guul weyn horseedi kara, wuxuuna ka qayb qaadan karaa siyaasad guud, taas ayaana xasilooni waarta horseedi kartaa. Caalamka ayaa si buuxda ugu hambaliyey Somaliland, waxayna sheegeen dadaalkan inuu yahay mid abuuri kara xasilooni waarta, siyaasad guud iyo qorsheyn gaar ah. Taas ayaana ka qayb noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey abuurista siyaasad dhan iyo in la xaqiijiyo fursado gaar ah, waxayna amniga iyo siyaasadda kaga qayb qaadan kartaa si midaysan, iyadoo la fahamsan yahay ajandayaasha iyo siyaasadda la gaaray inay guul u yihiin. Madaxweyne Trump go'aankiisu uu cad yahay, waana uu xaqiijiyey in qorshahaasi la dhaqangeli doono. Dowladda Itoobiya ayaa sidaasoo kale xoojisay ajandaheeda, isbeddelkaasna way ka qayb tahay, waxaana ajandahaasi muujinayaan guul muuqata, taas ayaana xalka qayb ka ah. Tanina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa guulaha wax ku oolka. Gudahaan saaxiibayaal, intaasi waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.